Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu toddobaadka soo socda hor imaan doono baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana uu jawaabo iyo sharaxaad uu ka bixin doono su'aalaha ay weydiinayaan xubnaha baarlamaanku. Waxay sheegeen in sida uu qabo habraaca golaha shacabku, dadweynaha laga codsaday in ay su'aalahooda ay u gudbiyaan ra'iisul wasaaraha Sabtidii toddobaadkii hore. Ilo xog ogaal ah oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaana intaasi waxay ku dareen in gelinka dambe Isniinta ay ku ekayd in su'aalaha lasoo gudbiyo. Xubno ka tirsan golaha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha looga digay in aysan meelna tegin, sababtoo ah waxaa jiro shirar isdaba joog ah maalmihii ugu dambeeyey. Sida uu qabo xeer hoosaadka iyo sidoo kale habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka ee waddanka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha ayaana sanadkii saddex jeer waxaa uu horyimaadaa golaha, waxaana uu jawaabay sharaxaad uu ka bixiyaa su'aalaha la xiriira arrimaha guud. Sidoo kale waxa uu xeerku u dhigayaa in ra'iisul wasaaruhu uu golaha u gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer, sida ku cad barnaamijka uu qoondeeyey. Ra'iisul wasaarahan ayaana noqonaya kii ugu horreeyay ee horyimaaday inta lagu guda jiro khudbad sanadeedka furitaanka golaha wakiilada iyo sidoo kale kan federaalka. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kasoo muuqan doono baarlamaanka si uu muujiyo mowqifkiisa dowladda, iyadoona sidoo kale laga dooday khudbaddii horey ee madaxweynaha ay u jeedisay. Ilo xog ogaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in marka ra'iisul wasaaruhu uu kasoo muuqdo golaha baarlamaanka toddobaadka soo socda, laga yaabo in su'aalo lagu weydiiyo arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqan dhaqaale, si ay markaasi wax badan ay kaga weydiiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la weydiin doono heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dowladda Itoobiya ay la saxiixatay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Heshiiskan is-afgaradka ayaana sidoo kale muran waxa uu ka dhaliyay gobolka, waxaana uu sidoo kale u oggolaanayaa Itoobiya in ay ka gireyso dhul xeebeeda 20 kiiloomitir ah oo ay markaasi ka dhisanayso saldhig military iyo deked. Waxaana sidoo kale xilligaasi la sheegay in Somaliland ay aqoonsi ay ka heli doonto dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana markii ugu horreysay si cad waxa ugu dhawaaqay inta uu ku saabsanaa rabitaanka Itoobiya ee ku aadan muranka badda bilo ka hor hadal uu jeediyey xubno ka tirsan aqalka sare. Waxaana sidoo kale la xusuustaa in khudbadii uu ciwaan ugu dhigay dadka biyaha ilaa markaasi biyaha badda. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in iridbadeed Itoobiya markaasi ay hortaallo oo muhiim ah, taasoo uu doonayo. Arrinta kale la filayo in loo bandhigo ra'iisul wasaaraha ayaana sidoo kale ah xaaladda amniga gobollada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Sidoo kalena waxaa la filayaa in wadahadaladii fashilmay ee dhex maray dowladda iyo kooxaha hubeysan ay markaasi ay muhiim ay tahay in dib loo sii ambaqaado.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.